Xiisad colaadeed ayaa markaani ka taagan aagga deegaanka Jasiiro, kaasoo kala qaybiya gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Shalay ayaa lagu dagaalamay, ciidamo ayaa la iska dilay, qaarkood dhaawacooda Muqdisho ayaa la keenay, mar kalena waa laisku qalab aruursanaya. Waxaa rabaa xogaa amuuraha ku saabsan inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinteeda u gudagalo waxaa kaa codsana muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo birto. Aagga deegaanka Jasiiro ee kala qaybiya gobolada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir waxaa ka taagan xiiso colaadeed, kaasoo salka ku hayso deegaankaasi canshuuro laga qaado, islamarkaana u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa gobolka Banaadir ayaa shalay weerar xoogan ka geystay aagga deegaankaas saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ka qaadayeen canshuur gaadiidka halkaasi kasoo qaada carrada, islamarkaana Soomaalidu u taqaana carragidiya. Dagaal waqti kooban socda ayaa dhex maray labada ciidan, hase ahaatee waqtigaasi waxaa goobta ka dhacay in ciidamadii Koonfur Galbeed midna laga dilay, nin kalena laga dhaawacay. Sidoo kale shakhsi kaloo goobtaasi ku sugnaa ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeedna oo isaga cararay. Ciidamada booliska gobolka Banaadir oo hogaamiyey Macalin Mahdi ayaa halkaasi weerar xoogan ku qaaday, waxayna gebi ahaanba burburiyeen kastamkii halkaasi ku lahaayeen ciidamada Koonfur Galbeed. Dhowaan isqabsi xoogan halkaasi ka dhacay waxaa halkaasi yimid gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, halkaasi ay warbaahinta kula hadleen, islamarkaana ay ku sheegeen in kastamkan uu kamid yahay kastamyada Koonfur Galbeed, islamarkaana deegaankan uu yahay deegaan Koonfur Galbeed ah. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey waxaa jiray muran xoogan oo soo kala dhexgalay Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadan cidda qaadaysa canshuurta kasoo xaroonaysa gawaarida carragidiya halkaasi adeegsato. Marar badan ayuu khilaafkani soo noqda, hase ahaatee Koonfur Galbeed waqtigan waxay sheegtay kastamka halkaani yaalla inuu kamid yahay kastamyada ay leedahay Koonfur Galbeed, islamarkaana ay og tahay dowladda dhexe ee Koonfur Galbeed ilaa iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhacdadii shalay ka dhacday aagga deegaanka Jasiire, askarigii ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed halka lagu soo dhaawacay waxaa la keenay magaalada Muqdisho, khaasatan isbitaalka Madiina, waxaana keenay ciidamadii dhaawaciisa geystay oo hogaaminaya Macalin Mahdi. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed oo aada u badan, islamarkaana ka mid ah daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale booliska Koonfur Galbeed ayaa soo buux dhaafiyey aagaga deegaanka Jasiiro, halkaasi oo ay sheegeen inay yihiin xadka Koonfur Galbeed ay la wadaagto gobolka Banaadir, islamarkaana cidna ay kaga haybeysanayn in halkaana canshuur laga qaado ama kastam la dhigo. Xaaladdu markasta waxay noqon kartaa gacan ka hadal. Halkaasna waxaa ku sugan ciidamo boolis oo ka amar qaata gobolka Banaadir, kuwaasoo canshuur ka qaada gawaarida carragidiya halkaasi caramaayada kasoo qaado. Halkaasi sidoo kale waxaa adeegsada gawaari dadka shacabka ah oo safar ah, kuwaasoo isku xira Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Mar kasto xaalad dagaal ayaa halkaa laga fila karaa haddii ayna isfahan ay ka gaareen gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed.